Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan saaxiibayaal, ciid wanaagsan idil ahaantiin meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Xulashada Daljir. Qodobada ku maqli doontaan barnaamijka waxaa ka mid noqon doona in meydkiisa laga helay toga Garowe. Maxay tahay sababta Puntland u joojisay dadka ka imaanaya Hindiya? Sidee baa looga diyaargaroobayaa maalinta ciidda magaalada Boosaaso? Maxay ka dhigan tahay duulmaadyada Soomaaliya ee Kenya ay joojisay? Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan barnaamijka Xulashada Daljir, waxaana barnaamijka fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Hase haatee waxaad ku soo dhowaataan warkii duhurnimo iyo Hodan Sulub Diini.
Mahadsanid Xasan Baashe. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka aan ka helayno degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan maamulka deegaankaasi ay saaka joojiyeen masaajida qaadayay takbiirta ciidda. Ciidamadan ayaa tagay dhowr masaajid oo ku yaala xaafadaha qaar ee degmada Afgooye, iyagoo ku amray iimaanyada masaajidada in ay joojiyaan takbiirta ciidda, islamarkaana maanta aysan ahayn maalinta ciidda. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira ay sheegeen in maanta la dhammaystirayo 30-ka bisha barakaysan ee Ramadaanka, islamarkaana maalinta beriya ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Deegaanada ay maamulaan ururka Al-Shabaab ayaa maanta laga ciidayaa kadib markii ay xalay ku dhawaaqeen inay bishii arkeen 8 ruux oo ku kala sugan gobolada Hiiraan, Gado, Baay iyo Bakool. Kulan ay wada qaateen wasiirada wasaaradda caafimaadka iyo cadaaladda Puntland iyo culummada ayaa looga wada hadlay sida loo tukanayo salaada ciidda. Wasiirada ayaa culimmada la wadaagay xaaladda koroonaha ee Puntland iyo sidii mas-uuliyad la isaga saari lahaa dadka imaanaya meelaha lagu tukanayo salaada ciidda, ay ku baraarugsan yihiin caabuqa coronavirus, sidoo kalena ay ka taxadaraan fiditaanka xanuunka coronavirus. Culimmada ayaa soo dhaweeyay kulanka ay la qaateen wasiirada, waxayna la wadaageen sida nidaam la isku raacsan yahay loogu tukan lahaa salaada ciidda. Intaasi kadib wasiirada labada wasaaradood ayaa soo saaray habraac loo marayo tukashada salaada ciidda. Dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ay 130 gantaal ku garaaceen magaalada caasimadda ee Tel Aviv kadib markii ay duqeyn dhanka cirka ah Israa'iil ka geysatay daarta weyn ee ku taalla marinka Gaza. Dhismahan oo ka kooban 13 dabaq ayaa la weeraray hal saac iyo bar kadib markii dadka deegaanka iyo kuwa ka agdhow loogu digay in ay ka guuraan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Milatariga Israel ayaa sheegay in ay bartilmaameysanayaan mintidiinta ku sugan Gaza, iyagoo ka jawaabaya weeraradii hore ee gantaalada. Beesha caalamka ayaa ku boorisay labada dhinac in ay soo afjaraan xiisada sii kordhaysa, taasoo daba socota ismaandhaafi ka taagnaa masjidka barakaysan ee Qudus. Dhagaystayaal, waa iga intaa warka xulashada, aan dib kugu celiyo barnaamijka Xulashada Daljir oo faahfaahsan iyo Xasan Baashi.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Aan ku bilownay saaxiib iyaal, saa ku maqlayseen qodobada barnaamijkaba, nin ayaa meydkiisa laga helay toga Garowe, waxaana la geeyay isbitaalka guud ee magaalada. Agaasimaha guud ee isbitaalka Garowe, Doctor Hodan Cali Shey, ayaa wariye Cabdixakiin Xuseen Xasan arrimahaasi uga warantay.
Assalaamu calaykum. Isbitaalka marxuumka waxaa la keenay 2 saaco subaxnimo. Waxaa keenay CID da iyo bahda caafimaadka, ambalaasta lagu soo qaaday. Wuxuuna ahaa toga shishe kan yar ee Garow waa laga soo qaaday xaggiisa. Meyd ayuu ahaa. Waxaa la sameeyey qof karta waa la waayey. Marka waxaan damacnay in bulshadii la wacyigeliyo siday qofka marxuumka ehelkiisii ay u arkaan ama qof garanaya ay u arkaan. Saasaan bahda u wacnay oon ugu yeernay. Haddana wuxuu saaran yahay dhagaxa. Aadaa u mahadsan tahay.
Goobta laga soo helay waa xaggee?
Say noo sheegeen, waxay dhaheen toga yar ee Garoowe, qaybta kale.
Waan toga weyn ahayn.
Aan toga weyn ahayn.
Ma la sheegay goobta uu u socday? Meesha ma beeraley buu ahaa?
Ninka wuxuu u egyahay, wuxuu xiran yahay jaakad cagaar ah oo kuwan askarta ay xirtaan oo kale wuxuu xiran yahay. Uma ekeen qof meelaha ka yimi, qof wuxuu ahaa kolley magaalada ka dhex shaqaysta, laakiin gowga degan.
Deegaanka. Waa la gartay hadda ehelkiisii baa idin yimi?
Wiil walaalkiisa hadda noo yimi, magaciisa ma haya hadeertaan. Wuxuu jiraa qaybta furaha, isagaa la siiyey. Baahintii la baahiyey sawirkiisa ayaa loo yimi. Welina way ku maqan yihiin, inay garteen baana u malaynayaa.
Wax kale oo khasaare raxmadda Eebba ay keentay oo isbitaalka la soo gaarsiiyey ama lala soo socodsiiyey oo arrimahaas?
Maya, hal reera unbaa ambalaasta loogu yeeray oo lasoo badbaadiyey, oo ambalaasta ay aaday oo biyuhu la tegi gaareen, reebaadiye ah. Dhammaan bulshaweynta waxaan ogeysiinaynaa meelaha godadka ah, togaga roobku markuu da-ayo yaan la dhayalsan. Muhiimadda waxaa weeye inaan nafteena badbaadino sidii aan ku badbaadin lahayn. Raxmadda Ilaahay, Ilaahay baa ina siiyey, alxamdulilah, alshukr, waa u baahnayn. Tooga hala iska ilaaliyo.
Waxaa jiray nin ciidamada ee ka tirsan 54aad oo isna xalay ku go'doomay toga weyn ee Garowe, biyo kusoo dhaceen, isaga xogtiisa?
Isaga xogtiisa ma hayno. Xalay waa nimi, waa arkaynay markii uu ku jiray. Goor dambaa ka tagnay, laakiin saaka akhbaarta waxaan ka arkay in la badbaadiyey. Qofka hadduu badbaado oo dhibaato uusan lahaynna isbitaalka lama keeno. Qof dhintay ama dhib soo gaaray unbaa la keenaa. Alxamdulilah, alshukri. Raggii soo badbaadiyey iyo dadka u gurmaday iyo amniga aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waa hagaag. Kaasi waxay ahayd Doctor Hodan Cali Shire, agaasimaha guud ee isbitaalka guud ee Garowe, oo u warramaysa wariya Cabdixakiin Xuseen Xasan. Qaybihii hore ee barnaamijka Xulashada Daljirna saaxiib iyo oo la socotaan. Maxay tahay sababta Puntland ay u joojisay dadka Hindiya ka imaanaya ee imaanaya Puntland? Wasiirka caafimaadka Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan ayaa wariya Xaawo Axmed arrimahaasi uga warramay.
Waad mahadsantahay, Xaawo. Saad la socotaba, tallaalkii COVID-19-ka muddo hadda laga joogo bil iyo bar baan u malaynaya inaanu bilownay oo aanu dad badan ay qaateen tallaalkii. Tallaalkuna wuxuu ka koobnaa laba doos oo ay u dhaxayso 8 week ilaa 12 week. Mar maadaama 8dii week ay soo dhowdahay, waxaanu dadka sii ogeysiinaynaa inay usii diyaar garoobaan qaybtii labaad ee tallaalka oo aanu bilaabi doono 29-ka bishan, maalinta Sabtida ah. Qof kasta oo hore isu tallaalay waxaa looga baahan yahay marka inuu tago xarumihii uu iska tallaalay ama xarumaha ugu dhow ee markaa tallaalku ka socdo, isla markaana uu la yimaado shahaadadii maalintii la talaale la siiyey, si loo hubiyo daydku inuu sax yahay oo ay kasoo wareegtay ugu yaraan 8 week ay kasoo wareegtay. Marka taasina runtii waa muhiim dadku inay istallaalaan. Qof kastoo hore usoo tallaalayna inuu istallaalo. Qofkii raba inuu hadda istallaalo oo tallaalku uu ku cusub yahayna, iyadana waa diyaar baan u nahay oo waa la tallaali doonaa haddii lahaydno. Tallaalku waa mid kamida waxyaalaha ugu muhiimsan ee aynu xanuunkan iskaga ilaalin karno dhibaatadiisa. Marka wasaaradda caafimaadka iyo anigoo wasiirkuba waxaanu aada ugu boorinaa dadka reer Puntland inay tallaalkan qaataan. Cid kasta oo 18 sano ka weyn tallaalkan way qaadan kartaa. Waa tallaal aan lahayn dhibaato caafimaad oo la caddeeyey. Marka dadka oo dhan way qaadan karaan, marka laga reebo dumarka uurka leh iyo dadka xasaasiyadda ka qaba tallaalada way qaadan karaan hadduu 18 jir qof ka weyn yahay. Waa haynaa, ma soo gaarina, waanu haynaa, wasaaraddu yaallaa, marka waa diyaar.
Waxaan rabaa tallaalkii hore dadka waxaa nagu maqaalaa inaan 100% ama aad dadku aysan u wada qaadan. Marka kii hore xitaa sida idinkuba aad sheegteen oo dadku aysan aad active ugu ahayn, cabsi ay jidho. Kan labaad wax ma ka bedesheen habkii wacyigelinta iyo in dadka laga dhaadhiciyo faa'iidada tallaalkan?
Horta saad kuu sheegayba, dooska labaad dabcan waxaa qaadanaya dadkii horeba u qaatay. Marka qofkii hore u qaatay waa qof aqbalay tallaalku inuu fiican yahay. Marka dadkaasaa horta dooska labaad qaadan doona. Waa sax inay fiican tahay inaan kor u qaadno Numberka qaadanaya tallaalka koowaad waa sax, runtiina wacyigelin ballaaran baanu ka samaynay, waana dareensannahay waxyaalahaas ku xeeran ee inta badan u badan kutirikuteen iyo waxaan saynis ahaan caddayn in dadka qaarkood ay cabsi ka geliyeen tallaalka inay qaataan. Laakiin waxaan mar labaad ku celinayaa tallaalkani inuu safe yahay, boqolaal milyan oo qof lagu tallaalay, uuna yahay waxa ugu fiican ee dadku ay iskaga ilaalin karaan dhibaatada xanuunkan. Ama dadku social mediaha ha ka maqleen wadamo Yurubiyaana oo question ka keenay, kadibna questionkaas ay ka jawaabeen hay-adda caafimaadka adduunka iyo hay-adda medicineka ee Yurubiyaanka oo iyana approve garaysay. Waa laga yaabaa inay dadka waxyaabaha noocaasa ay cabsi geliso, iyo dadka laftooda oo dadkeena laftooda oo isaga badan dad inta badan wararka iyo sheekooyinka iyo waxyaalaha aan ku salaysnayn, ma garanaysaa, evidencega ama caddaynta ay ku salaysnayn ay iskaga badan tahay. Waxyaabaha noocaas oo dhan baa laga yaabaa inay saameyn ku yeesheen. Laakiin mar walba waxaa muhiimsan dadku in ay factiska ama caddaynta ay wax ku qaataan ee aanay ku qaadan waxyaabo aan la proof garayn karayn ama u badan iska kutirikuteen. Sidaasaan ku boorinaynaa dadka.
Marka ma la isdhihi karaa tallaalkii hore ee qaybtii koowaad intaanu bilaaban waxa hooseysay habka wacyigelinta iyo bulshada in la fahansiiyo tallaalkani faa'iidada uu leeyahay?
Waxaa la odhan karaa wacyigelinta mar kasta waa loo baahan yahay, mar kasta waa loo baahan yahay in wacyigelinta kor loo qaado. Ma jirto mar aad odhanayso wacyigelintii meeshii ugu sarreysay gaadhay, wax dambe samayn maayo, ma jirto. Mar kasta room baa jira aad ku hagaajin karto wacyigelinta. Laakiin waxaan isleeyahay mar kasta wasaaraddu waxay ku dadaalaysay dadka inay u sheegto waxa u fiican saynis ahaan iyo caafimaad ahaan. Maxaa yeelay sababtaa weeye shaqadayadii weeye inaan dadka u gudbino waxyaabaha ku xeeran tallaalka iyo caafimaadka guud ahaanba. Marka wacyigelintana waa sii wadaynaa. Tan hadda aad iga wareysanaysa aan kugula hadlayo lafteedu waa wacyigelin.
Meelaha IDPs-yada ama kaamanka barakacayaasha qaarkood oo aanu tagnay xilliga ay socdeen qaadashada tallaalka COVID-19 wejiga koowaad, dad badan oo ka cabanaya inay xanuunsan yihiin, kuwo waayeela, dad xanuuna qaba oo noo sheegay in tallaalka aysan helin ama ay lasoo gaadhsiin, weliba kaamamkan Garowe ku xeeran badankooda. Marka arrintaasi in bulshada ay si siman u wada gaadhay, see u xaqiijinaysaan?
Well, dabcan tallaalka waxaa laga bilaabay ilaa 40 xarumood oo Puntland ku yaala. Waxaan u malaynayaa Garowe ugu yaraan sideed meelood ayaa laga bixinaya. Waxaan ugu talagalnay qof kasta in uu u jirto meesha tallaalka laga bixinaya inay masaafo dhow ay u jirto ayaan ugu talagalnay. Marka ma jiro ama way adag tahay qof odhan kara tallaalkii waan gaari waayey oo meel fog baa la iga geeyey. Wacyigelintuna dabcan waa jirtay oo qof hadduu isku dayo ama raadiyayaasha dhegaysto aan maqlin waa yar yahay in tallaal jiro. Marka waa dhici kartaa oo anu ma odhan karo qof aan maqalin ma jiro, waa wax dhici kara in ay jiraan dad aan maqal, laakiin dadka laftooda kaamamka ku jira hadda aad adigu carabowday waxay u baahan yihiin inay tagaan meesha tallaalku ka socdo oo iska tallaalaan haddii ay xanuunsanayaan. Dabcan waxaa jira criteria iyo hab loo raaco dadka la tallaalayo. Qofka temperatureka laga eegaa, inuu xanuunsanayaa la eegaa, qofka haweenka inay uur leedahay baa la eegaa, waa la waraystaa.
Magaalada Boosaaso ayaa waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga ugu dambeeyey ee maalinta berrita ah ee ciidda, sida warbixinta inuu ku soo dirtay wariya Deeqalada.
Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga Ciidulfitriga oo ku beegan maalinimada berita oo la filayo in laga ciido guud ahaan dunida Islaamka. Haddaba waa sidee dhaqdhaqaaqyada suuqyada iyo goobaha ganacsi ee Boosaaso? Mikrofoonka Daljir ayaan la dhex qaadnay shacabka Boosaaso. Liibaan, maanta ka waran ciidka oo maalintii ugu dambeysay bisha barakeysanaa Ramadaan?
Maanta dadka magaalada Booso, waxaan ahay dhalinyarada ka midka magaalada Booso. Ciidka waxaa si fiican baa maanta loogu iidayaa, walow ay ka mataqaana ciidadkii hore ay ka duwan tahay. Markaad u fiiriso suuqa iyo dhaqdhaqaaqa iyo shacabka iyo mataqaana ciidihii hore ka duwan tahay. Taasna waxaa mataqaana u malayn karnaa in xanuunkan COVID-19 awgiis uu sababay In uu dhaqdhaqaaqa iyo waxyaalaha dadku mataqaanaa si wada jira ay wada socdaan. Waxaan leeyahay ciidan si fiican ba magaalada Boosaaso lagu iidayaa dadku shacab.
Adigu sidee ugu diyaar garowday ciidkan?
Runtii aad baan ugu diyaar garoobay ciidkan. Runtii u diyaar garoobay ciidka, si fiican baan ugu diyaar garoobay. Haddana waxaan soo adeegtay, waxa weeye dharka ciidka aad baan u soo gatay.
Aad baa mahadsantahay.
Aadaa mudan.
Kusoo dhawow idaacadda Daljir. Bal maanta ciidka iyo beri diyaar garowga adiga.
Aad baan ugu dhawahay walaal, aad iyo aad baa mahadsantihiin idaacadda Daljir. Waa salaamaya, magacay waa Xasan Mukhtaar. Maasha Allah, wallaahi ciidka aad baan usoo dhaweynaya.
Ka waran dhaqdhaqaaqa ganacsi goobtan aad joogta hadda maalmaha ciidka? Ka waran sida wax lagaaga gatay?
Wallaahi maasha Allah, horta maalmaha ciidka waa iska bulsho, waa isku mashquul, waa la dareemi karaa suuqa. Labadan beri aad baa u wanaagsanaa suuqa. Dhammaanteed waxaa la dareemayaa in maaragtay maanta ciid loo malaynayay baa la dareemayaa. Xoogaha suuq waa laga kala tegay, laakiin maalmihii korreeyey ilaa shalay ilaa daraad jaanis ma laheen. Hindhahi waa soo dhafar dhafar baaba ka muuqda oo ujeedaa. Habeenkii 6 saac ama 7 saac habeenlan baa halkaa ka tegi jiray. Waa saa ujeeday dharka baatiga dumarka gadaa. Marka maasha Allah, aad baa ugu faraxsana ciidana.
Adigu sidee baad ugu diyaar garoobay adiga faamiligaaga oo kale?
Aad iyo aad baa ugu diyaar garoobay, aad iyo aad. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sanadkan sanadkiisa Allah na gaarsiiyo. Aad baan maaragtay ugu diyaar garoobay ciidka, maasha Allah.
Muxuu kaga duwan yahay ciidadkii hore?
Ciidkii aad iyo aad baa ugu duwan yahay dhanka ganacsi haddii la eego, waa ka duwan yahay dhanka dhaqdhaqaaqa suuqa. Si walba maaragta bulshada ciidkan ciidka fiican nama soo marin.
Aad baa mahadsantahay.
Waan ku dhawo walaalo.
Haye, bal ka waran magacaaga adoo noogu bilaabaya ciidka iyo sidaad ugu diyaar garowday. Waad adeeganaysaa saan ujeeda.
Sax, waxaa magacay waa Xamdi Maxamuud Muuse. Maasha Allah, dee maanta waa maalintii ciidka ugu dambeysa, si fiican baan ugu diyaar garoobaynaa. Marka maasha Allah, jooga okay wey.
Ciidkani muxuu kaga duwan yahay ciidadkii hore haddii aad Boosaaso joogtay?
Wallahi aniga waa feerastigaan ku ciidaya kolba meeshaan. Maasha Allah, way kala duwan yahay oo waa xilli qabow oo dee kii markii yani ciidadkii hore ka qabow oo jawigu waa maasha Allah wallahi.
Maanta waxaad isku diyaarisay ciid inay ahayd smaa?
Haa, maanta dee waa aragtaa magaalada sidii hore maaha oo shalay dusha la isaga maraayay, laakiin maanta aad bay u kala degan tahay, jawigu aad buu degan yahay. Dee fursad baan dhar ku yeelan inaan wax soo iibsado oo dee wadooyinkuna aad bay ciriir u ahaayeen markii hore. Haa, maasha Allah, thank you.
Walaal, marka ugu horeysa kusoo dhawow idaacadda Daljir. Bal maanta ciidka iyo isu socodka goobta ganacsiga hadda ku sugan tahay nooga waran.
Maasha Allah, waa ku dhowahay. Ciidan saasaankeeda aad u muuqataa, maasha Allah. Kabihii, dharkii, suuq waa iska shidanya, maasha Allah.
Ka waran ciidkan, maxay kaaga duwan tahay ciidadkii hore bos?
Wallaahi wax badan bay iga duwan tahay. Ciidihii hore dadkoo naga xayaa baxaa la iidi jiray, laakiin ciidka insha Allah dadku waa nala joogaan, waa nala iidayaan. Macalinkeena weyn waa kana, maasha Allah, waa joognaa, waa wada iidaynaa.
Adiga maxay ciidkan kaaga duwan yahay ciidadkii hore? Qaab noocee aad ugu diyaar garowday adiga khaasatan?
Maasha Allah, walaa ya maasha Allah, walaahi si wanaagsan baa u diyaar garoobay, inkastoo aniga qofteeda iga maqan tahay, lamaana ayay ahayd, laakiin diyaar garoow fiican waa diyaar garoobay insha Allah. Ciid wanaagsan, adigaa mudan.
Baan u dhowahay waana salaamayaa idaacadda Daljir iyo shaqaalaheeda hadda halkaa nala jooga. Haddaan ka waro xaaladda ciidka, aad iyo aad buu u fiican yahay, inkastoo aan la oran karin sidii hore u fiican yahay oo waxyaalo badan oo isbeddela ay sida iidii hore oo kale ay macnaha ay ka duwan tahay iidaanu, sida cudurrada jira oo kale, xoogaa suuqa oo muxuu ahayto iyo waddanka xoogaa suuqa oo iska muxuu ahayto iska xun. Sida hore inkastoo usan suuqa ahayn, haddana xaaladdu waa caadi weeye oo suuqa si fiican baa iibka iyo muxuu ahayto badeecadu si fiican bay u socdaan.
Maanta waxaa niyadda ku haysaa inaa ciiddo soo?
Waa ku hayay inay waana dhici karta inay 29 bishu ku dhammaato, laakiin ma ay noqon oo bishu 29 mar baysan ku dhammaan oo 30-ka ay ku dhammaataa. Marka waanu ku tala jirno, way u badnayd shalay oo dadku aad buu u hadalhayey inuu uu iido macnaha maalinta Arbacada oo maanta ah inay iid tahay waa loo badinayey, laakiin ma ay noqon oo Ilaahay kama dhigin. Hal maalinna hadda wax dhiba ay leedahay ma jirto. Waxa weeye waanu ku darnay, waanu soomana.
Si kastaba ha ahaatee, ciidkan ayaa ku soo beegmay iyadoo la gudagalay bilihii ugu horeeyey ee xagaaga, waxaana inta badan bulshada Boosaaso aysan ka xagaabixin magaalada. Deeqa Bashiir Maxamuud, Deeqaladan, Radio Daljir, Boosaaso.
Mahadsanid Deeqa, warbixintaasi ku eegaysay oo diyaargarowga ciidda ee magaalada Boosaaso.
Maxay ka dhigan tahay duulimaadyada Soomaaliya ee Kenya ay joojisay xilli labada dal ay isweydaarsadeen in dib loo soo celiyo cilaaqaadkii diblomaasiyadeed? Maxamuud Cabdi Cumar Qolombi ayaa arrimahaasi waxa uga warramay wariye Cabdixakiin Xuseen Xasan.
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan leeyahay Kenya iyo Soomaaliya waa laba dal oo deris ah oo dano badan ay ka dhexeeyaan. Markay sidaa tahay, diblomaasiyadda in lagu ciyaaro ma aha, labada dal iyo labada shacabba ma quseyn karto. Waa arrimo siyaasadeed iyo arrimo ganacsi oo isgalay. Waa kala hormarinayaa. Arrintii u horreysay oo ahayd isqabadkii Kenya iyo Soomaaliya, cid kasta oo ay dani ka dhexayso ama deris ah waxunbay isku qabtaan, laakiin diblomaasiyadda in lasoo qaato waxaa lagu aada loogu eedeynayaa dalka Soomaaliya, ama aan noo muuqatay annaga in diblomaasiyadda lagu ciyaaro danaha dalka. Cidda markaas hoggaanka ka ah waa u doqoniino, dadkana waa u dhib. Dalka Kenya oo aanu sidaa og tahay wax badan oo dee aan Etoobiya oo deris nala ah naga dhexayn ayaa Kenya naga dhexeeyo. Xiriir ganacsi baa naga dhexeeyo. Ganacsatada ugu badan ee Soomaalida ah ee nool ayaa Kenya fadhido, ilaa iyo Central Africa ka ganacsato. Qaxootiga ugu badan ee adduunka naga jooga ayaa Kenya jooga, oo haddeer iska noqday wax ku dhow deegaan inuu noqdo. Marka Kenya dana badan ayaa naga dhexeeyo xagga iyo xaggaba ah. Dadka isu socodkooda inay qaldamaan oo Kenya ay sidaa noqoto anigu kama malaynay, laakiin dowladda Soomaaliya waxay ku challenge garaysay Kenyay diidan tahay dadka kugu loobingareeya Farmaajo. Nidaamkiisa Facebooka aragtida ah wuu ka fiiriyey, danihii kama fiirin dalka iyo dadka, wuxuu ka fiiriyey Facebooka maxaa laga odhanaya. Maanta dowladdii Qatar ayaa halkaa ka soo booday, halkaasay martay, waxay tagtay waa ergey Qatar ay soo dirtay oo macnihiisu intuu la egyahay darajadiisa aniga aman aqoon, oo Khalaani la yidhaahdo oo ilaahuna ilaali ah, baa halkaa ka degay Kenya. Warqad buu ka soo qaaday, Soomaaliya u keenay. Soomaaliya warqadii Kenya ay soo qortay waad aragteen muuqaalka qoraalkeeda iyo akhriskeeda, aad baa dowladnimada Soomaaliya loo daciifsaday. Wixii la yidhi waan soomanaha, hadallada qaybtooda ma jecli, laakiin hadalkaasi hadal dowladi qaadata ma ahayn. Waxay ku laqday Soomaaliya oo diblomaasiyadda iyo danihii Kenya naga dhexeeyey iyo dadkii naga dhexeeyey oo dhan markii horena ku baabi'isay Facebook, markii dambena waxay ku baabi'isay Qatar ka weli yeelashadeeda. Haye, qofkii kale waxa weeye dana shisheeyuu u shaqaynaya. Qatar shisheeye maaha miya? Imaaraad baa sokeeya shisheeyaa miya? Ha, waxa weeye Kenya iyo Imaaraad maalin dhaweedna waan ka sheegay idaacadda.
Waayahay.
Waa labada dal ee danaha duruufaha diblomaasiyadeed ay naga dhexayso hadday garanayaan waay dadka ilmo Farmaajo ah.
Waayahay Qolombi, waad mahadsan tahay. Marka dowladda federaalka fiiriyo ficiladeeda waxay ku qotomaan in Kenya dabcan ganacsigeeda iyo Soomaaliya ay noqdaan wax isu dhigma. Matalan diyaarado badan oo qaad keeni jiray baa jiray. Dowladda federaalka waxay ku doodeysaa in faa'iido wadaag meesha uu ka yimaado oo kalluun iyo qudaar iyo ay rartaan oo lacag aan kaashihi waddankan isaga bixin mar kasta. Marka Soomaaliya haddana waxaa taa intaa kasii daran in faragelin ay ka hadlayso dowladda federaalka gobolada koonfureed lagu sameeyey, siiba Jubbooyinka iyo gobolka Gedo. Marka arrimahaasi ma muuqdaan miyaa isleedahay?
Hade wallaahi anigu niyahow in qaadka wax lagu bedelo oo lacagta ee adag oo annaga aanan samaysano Amerikaanku leeyahay in ay cidladaa ku baylahdo oo ay sidaa doolarka inooga qaadato Kenya iyo Etoobiya midoodna ma ogolin. Oo waxa weeye ganacsiga si macaan baa wax la isugu bedelaa. Qaadku ma ah wax daruuri ah, laakiin waa shay darooga ah. Haddii dadka daroogada cunaya looba daneeyo oo loo daayey, Waxaa hadeer dadka daroogada cuno kuwa Muqdisho ka mudaaharaadayana waa ogaa, naagihii iyo kuwii gadayey iyo kuwii qaylinayay. Haddii aan xaaladii dugsaday oo u kuurgalay oo markii dambe dad hawshaaba u aaday oo muddo badan iyo lacag ku bixiyey oo marka horena laysne iyo wax loo sameeyey, markii dambena arrinta Xasan Farmaajaa loo joojiyey la yidhi waan maqlay oo qaadka baa manabuli waxa u haysto nin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo walaalkiis ah oo Xasan Cabdullaahi Farmaajo la yidhaahdo iyo rag uu wato.
Waayahay, taas caddaynteeda, waayahay, taa caddaynteeda haddeer ma hayno, laakiin waxaa jirta
Ma aha kaftan, ma kaftan ma caddaynteeda waa la helaya, waa soo maraya. Anigu dad waxa waad ka dabagalay waa rumaystay, wax runa baan gaaray. Marka waxa weeye in maanta oo Soomaaliya ay marayso 2021-ka in nin madaxweyne walaalkii monopoly u sameeyo wixii waxa ay keeneen iyo magaranay sandareero walaalkaa u sameeyeen, adeerkaa u bargo iyo waxa waxay keeneen waa la ogyahay. Anigu waxaan kala talinayaa dadka Soomaaliyeed ee madaxweyneyaasha doonaya iyo kuwa hadeerba ah inay iska ilaaliyaan walaalkaa iyo in adeerkaa iyo muuqaalo qaldan iyo monopoly iyo waxa no good. Ilaahay baa dadka eeganayo danaha diblomaasiyadda iyo danaha waaweynna, dan shaksi iyo dan Facebook iyo ifiiriya dalka iyo dadka ha laga ilaaliyaan leeyahay.
Waayahay, Soomaaliya waxay sheegtay in xiriirkii dib loo soo celiyey. Judhiiba Kenya diyaarado qaad ayay Soomaaliya usoo dirtay oo hawada laga celiyey oo dowladda Soomaaliya ay qoraal ka soo saadhay. Kenya iyadoo aan laga wada hadlin arrintii ee ganacsiga iyo qaabka u fulayso, ma ku khaldan tahay aa la odhan karaa inay markiiba diyaarada soo didho? Xiriirka iyo arrimaha ganacsigu ma kala laba mise waa isku mid?
Waxa weeye xiriirka daleed hadduu furmo, waxa weeye socodka dadkay ka dhexaysaa. Kenya qaadka inta dowladda Kenya la yidhahdo qaad ay soo qaado ma waarido. Shacab Kenyaati ayaa shacab Soomaali ah ayaa xiriirkan qaadka ah uu ka dhexeeyaa. Dowladda marka dowladda Kenya shacabkeeda way garanaysaa, wixii u dana way garanaysaa. Dowladda Soomaaliya shacabkeeda waxa u dana iyo meeshay uga guuri lahayd ruudka haddeer Soomaaliya u badan 14 diyaaradood ayaa maalinta iyo xagga iyo xagga 7 iyo 7 ka baxo Kenya iyo Nairobi iyo Muqdisho keliya. Ma garatay? Xiriirka iyo isu socodkaas in si yar ay ku gooyaan anigu labada madaxweyneba waa ku dhaliilaya, weliba madaxweynehena diblomaasiyadii hore ee Kenya oo sida aan caadiga ahayn dowlado dagaalamaya ayaan safaaradaha kala qaada, safaarada soo qaatay, safaaradii kalena u diray. Sidaasi horta si ma ahayn. Tan xigta waxay tahay dowladda Soomaaliya maanta waa la ogaa oo adduunka iyo annagaba waa eegeynay. Qadxaani baa sheekadan isku soo xiray, Qaxdaani sheekadu isku soo xiray oo uu wasiirkii ku-xigeenkii warfaafintana la soo istaagay bababababa Kenya waa soo celinay, waa ka oo Kenya ay tiri waa ka fiirsanayaa. Warqadda ay soo saartayna warqad lagu qosla ay ahayd oo quursi leh. Waxa weeye haddana ay hadda halkaa marayso laba arrimood dulqaad bay u baahan tahay dowladnimadu. Dadka hormuudka dowladnimada haddeer matalayo, ileen anigu meelay ku dambaynaysa maba aqaanay haddeer ahayd, iyadaanba ka murugsanahay. Ma aha dulqaad caadi ah dad leh.
Intaasaan kusoo gabagabaynayaa guud ahaan barnaamijka xulashada Daljir. Waxaa barnaamijkeedana socodsiinayay anigu Xasan Baashaah, xarunta Daljir Garowana barnaamijku idinka imaanayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.